Asalaamu calaykum, waa idin salaami. Halkan waa page-ka barashada computer science oo idinkugu talagalay inuu idinka haqabtiro culumta computerka. Haddii aad qabtiin wax su-aal, waxay inoo dhigi doontiin page-ka dhexdiisa. Maanta oo topic-geen oo yahay sidee computerkaaga ama laptopkaaga ugu dhigi kartaa inuu si xawaaro leh kuu shaqeeyo. Mararka qaar haddii aad aragto adigoo internet isticmaalayo oo culeys computerka kaa noqdo, ama software ku shimanayso culeys kaa noqdo, ama game badan adoo isticmaalayo oo culeys kaa noqdo computerka, saddex step baa u mari doonaa. Saddexda step baa u mari doona waxaa kamid ah: step one, percentage temp percentage; step two, prefetch; step three, ms configure. Aan galno casharkeena. Sida searchingka ku dhafanaysaa, waxaa qoraysaa run, si automatically saana soo qabanayo. Meeshaasaa tegaynaa, waxaan soo qaadaynaa percentage temp percentage, no highlight garay, control C. Meeshaa tegaynaa, waxaan ku leenahay control V. Okay, waxyaabaha dhan oo noo soo qabtay waa waxyaabaha computerka culeys u keenayo. Control A aa leenahay, shift del. Okay, continue. Sida haddii oo sidan kuu soo qabto, mes do it all the current aa ku dhufanaysaa, escape baa leedahay. Sidoo kale haddana escape baa leenahay. Wixii computerka culeys u keenaya waa wada leeday. Step two, control C aan leenahay, searchingkaa tegaynaa, waxaan kusii qoraynaa haddana run. Meesha waxaan kusii dhifanaynaa control V. Waa kana isagoo haddana culeys badan, waxyaabahan badan keenay. Control A, shift del, si automatically usaa daleeda. Escape baasay leenahay. Step three, searching. Waxaa ku qoreysaa kan searchingka dhexdiisa ku dhex qoreysaa ms configure, system configuration. Waana soo qabtay, waan ku dhufanaynaa. Meesha waxaan soo qabtay general boot aan kusii dhifanaysaa, advanced options aan kusii dhifanaysaa. Meeshan hadduu sidan kaa yahay, highlight ka saareysaa. Number one hadduu yahay, waa ka qaadaysaa, number two aa ka dhigaysaa. Apply. Okay, dhammaan waa idin salaamin. Waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysateen cashirka maanta, aad buu u xiiso u lahay. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad page-ka sii share garaysaan videoga sida u fiirsan dadka kale. Dhammaanna waa idin salaamay, anigoo nigu salaamayo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.